Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkii faaqidada cayaaraha. Xubintan waxaynu si gaar ah ugu eegi doonaa kulanka xiisaha leh ee Emirates Stadium ku dhex mari doona kooxaha Arsenal iyo kooxda Tottenham. Waa ciyaar ka tirsan Premier League, waana toddobaadkii sideedaad. Kulankan waxaa la yidhahdaa magaciisa kulanka ood wadaagga waqooyiga magaalada London. Labadan kooxood sideedan wada ognahay waxay ka dhisan yihiin waqooyiga magaalada London. Arsenal waxay doonaysaa horyaalka inay xagsato oo iyada ayaa horyaalka hogaaminaysa, laakiin Tottenham waxay ka mid tahay labada koox ee ilaa iyo hadda horyaalka aan laga badin, waa Man City iyo Tottenham. Marka haddii ay badiso, hogaanka Tottenham waa ay la wareegi kartaa inta ay ciyaarayso kooxaha kale ciyaari doonaan, laakiin haddii Arsenal ay badiso, ciyaar muhiima ayay noqonaysaa. Marka waxaan eegi doonaa dhaawacyada wararka jira. Waxaan sidoo kale ka hadli doonaa shaxda Antonio Conte laga yaabo inuu lasoo shir tago iyadoo dhaawacyo ay haystaan, gaar ahaan goolhayaha. Waxaan kaloo eegi doonaa shaxda Mikel Arteta oo ilaa iyo hadda waa inta uu ahaa tababare iyo weliba ciyaartoy garoonka Emirates Stadium isagoo kula ciyaaraya kooxda Tottenham aan hal marna laga badin. Marka ma noqon doontaa berritole maalin kale oo la oran karo waa uu badin karaa?
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Ugu horreyntii haddaynu eegno xagga wararka dhaawacyada labadan kooxood, kooxda Arsenal ayaanu ka hormaraynaa. Arsenal waxaa la qiimayn doonaa oo berritole xilli hore go'aan laga gaari doonaa inay ciyaari doonaan ciyaartoyda Thomas Partey, Zinchenko iyo weliba ciyaartoyga Tomiyasu. Waxaa kaloo la leeyahay waxaa la ogaan doonaa Tierney oo isaga laftigiisa dhaawac xagga madaxa uu ka soo gaaray ciyaartii Scotland uu ciyaarayay. Waxaa sidoo kale la leeyahay ciyaartan waxaa Arsenal usoo laabanaya ciyaartoyga kabtanka ee reer Norway, Martin Odegaard, laakiin laba ciyaartoy oo muhiima ayaa kooxda Arsenal ka maqan, waxaana ay kala yihiin ciyaartoyda Maxamed Elneny iyo Smith Rowe oo iyagu dhaawacyadooda la leeyahay waa dhaawacyo badan. Xagga kooxda Tottenham waxaa la qiimeyn doonaa ciyaartoyga la yiraahdo Kulusevski oo isagoo u ciyaaraya waddankiisa Sweden la sheegay in uu dhaawac soo gaaray xagga muruqa ah. Lama oga inuu ciyaari doono in kale, laakiin waxaa sidoo kale kooxda la yiraahdo Tottenham uu shaki ku jiraa inuu ciyaari doono kabtanka kooxda Hugo Lloris iyo Ben Davies. Labada waxaa leeyahay dhaawacyo ayaa jira. Sidoo kale waxaa la leeyahay Lucas Moura ayaa isaga qudhiisa waxaa la leeyahay dhaawaca uu qabo oo kasoo bogsanayo, waa xilli hore kulankan in la safaa. Horta arrinta dhaawacyadu waa intaas. Labadan kooxood waa laba kooxood oo xifaaltan adag uu ka dhexeeyo. Dabcan Arsenal waxay doonaysaa horyaalka inay sii adkaysato. Labadan kooxood waa laba kooxood oo ka dhexeeyo loolan aad iyo aad u adag. Haddaynu eegno markaa sida taariikhdu ay tahay, Tottenham dhibaata waxay ka haysataa garoonka Emirates Stadium ama guriga Arsenalba. Waxaa ugu dambeysay iyadoo ku badaysa garoonka Arsenal sanadkii 2010-kii. 37 kulan oo kooxda Tottenham ay timid garoonka Arsenal, 37daas kulan 14 ka mida barbardhac bay gashay, 21 kulanna kooxda Arsenal ayaa badisay. Waa marka laga hadlayo dhammaan kulamada Premier League oo qura ma ahan. 37daas kulan laba mar bay badisay, waxayna ahayd 1993dii iyo 2010-kii. Arsenal 23 kulan oo isku xiga oo gurigeeda ay kula ciyaaraysay kooxda Tottenham, 23 kaba gool bay dhalisay. Waxaa ugu dambeysay Arsenal oo gool aan ka dhalin iyadoo guriga lagu ciyaarayo Arsenal, Tottenham aan gool laga dhalin garoonka Highbury, waa intaa la dhisin Emirates Stadium, 1998 bishii November. Arsenal waxyaalahay ku fiicantaha waxaa ka mid ah toddobadii kulan ee Premier League ay ciyaartay hal kulan ayaa laga badiyey, waa kulankii Man United martida ay u ahayd. Lix kulan oo isku xiga ayay badisay. Hagaag, 11 kulan oo isku xiga oo Emirates Stadium ay timid kooxda Tottenham, 11-kaba Arsenal lagama badin. Waxaana ugu dambeysay November, sidaan soo sheegay, 2010-kii, markaas oo 3-2 ay ku badisay kooxda Tottenham. Mikel Arteta 7 kulan ayuu ka hor yimid kooxda Tottenham, uuna kula ciyaaray garoonka Emirates Stadium, isagoo ciyaartoy ah iyo isagoo tababara. Intaasna hal mar lagama badin. Saddex mar wuu badiyey, laba marna barbardhac buu galay, waa isagoo ciyaartoy ah. Isagoo tababara ana laba mar ayuu ka badiyey kooxda Tottenham oo ay ugu yimaadeen garoonka Emirates Stadium. Mikel Arteta taariikh ayuu dhigayaa taa markaynu fiirino. Wuxuu noqday tababarihii ugu horreeyey ee Arsenal qabta, xitaa Arsene Wenger ma aha, ee laba kulan oo kooxda Tottenham ay timid Emirates Stadium ka badiya ama guriga Arsenal. Waxaa hadda ka hor sameeyey nin la oran jiray George Morwell 1909-kii iyo 1911-kii. Waxaa ku xigay nin la oran jiray Terry Neill oo 1977-dii iyo 1979-kii sidaasi sameeyey. Hagaag, waxyaalaha kaloo cajiibka laakiin waxay tahay, kulankan wuxuu noqonayaa markii ugu horreysay oo labadan kooxood ay ciyaarayaan iyadoo mid ka mid ay hoggaanka horyaalka hayso tan iyo 2007-dii bishii December, markaas oo Arsenal oo horyaalka hoggaankiisa haysa 2-1 ay ku badisay. Waa tahay, Tottenham waxyaalaha ku fiicanta waxaa ka mid ah 13 kulan oo Premier League ah lagama badin. Waa marka la isku dardaro horyaalkii dhammaaday ilaa iyo hadda, sagaal kulan bay badisay 13-kaas kulan, afar kulan barbardhac bay gashay. Haddii hal kulan ay sidaasi samayso oo berri ay badiso, waxay noqonaysaa 14 kulan inaan laga badin. Taariikhda waxay samaysay 2015-kii December ilaa iyo August iyo weliba 2017-kii, 2018-kii. Harry Kane ninka la yidhaahdo waa nin cajiiba runtii. Arsenal berri aad iyo aad baa loogu baqayaa ninkaas marka la fiirsho. 100 gool ayuu wuxuu u jiraa hal gool, waa kulamada awayga ah ama martida uu yahay. Wuxuuna noqonayaa ciyaartooygii ugu horreeyey. Drogba ma ahan, Alan Shearer ma ahan, Nicolas Torres ma ahan, Michael Owen ma ahan. Asagaa wuxuu noqonayaa ciyaartooygii ugu horreeyey ee Premier League 100 gool ku dhaliya kulamada kooxdiisa martida ay tahay. Marka 99 gool buu dhaliyey. Runtii waa arrin cajiiba. Waxyaalaha kale cajiibka waxaa ka mid ah wiilkan kooxda Arsenal wuxuu ka dhaliyey 13 gool buu ka dhaliyey, waana ninka ugu badan ee goolasha ugu badan ka dhaliya kooxda Arsenal, nin ka badan ma jiro. Hagaag, haddaynu fiirino shaxda laga yaabo inay kusoo galaan labada tababare kooxda Arsenal, waxaan is leenahay shaxdan ayay garoonka kusoo geli doontaa, waa shaxda 4-3-3. Waxaan is leeyahay Ramsdale waa goolhayaha, Tierney waxaa la dhigi doonaa baallaha bidix, Gabriel iyo Salibana waa difaacyada, Ben Whitena waxaa la dhigi doonaa garabka midigta, sababtoo ah Tomiyasu layskuma hubo. Waxaan is leeyahay qadka dhexe wuxuu noqon doonaa Partey oo geesaha ay ka joogaan Xhaka iyo Odegaard. Xagga weerarka waxaan is leeyahay Arsenal waxaa afka hore u saaran Gabriel Jesus oo ay taageerayaan inanka ay isku waddanka ka soo jeedaan, isku magacana ay yihiin, waa Gabriel Martinelli iyo weliba inanka la yiraahdo Bukayo Saka ee da'da yar. Marka shaxdan ayaa anigu waxaan is leeyahay kooxda Arsenal way kusoo dagaalgelaysaa. Intaanan ka hadlin yaa badin doona iyo natiijada siday noqon doonto, kooxda Tottenham aan eegno. Antonio Conte runtii wacdaro ayuu dhigayaa. Shaxdan baan isleeyahay wuu kusoo geli doonaa garoonka, waa shaxda 3-4-2-1, waxay noqon kartaa 3-4-3. Isbeddel ayaa ku imaan kara kooxda Tottenham, gaar ahaan Hugo Lloris oo aan la hubin inuu ciyaari doono. Waa laga yaabaa in la safo, laakiin haddii uusan ciyaarin, waxaan isleeyahay Foster ayaa la safi doonaa. Difaacyada waxay noqon doonaa baan isleeyahay Lenglet iyo Eric Dier iyo Romero. Qadka dhexe waa meesha aan isleeyahay Tottenham berritole haddii ay badayso way ku badin kartaa. Labada nin, Højbjerg iyo Bentancur, ayaan isleeyahay waa labada nin ee xudunta u noqon doona haddii la qabto Arsenal. Waxaana geesaha ka taageeraya Perisic iyo Royal. Afka hore waa Harry Kane, Richarlison iyo Son Heung-minna waa ay taageeri doonaan. Shaxdan labadan tababar ay kusoo gelayaan garoonka waa shax lagu raadinayo in lagu badiyo. Waxaan isleeyahay min laba ciyaartoy ayaa koox kasta muhiim u ah inay badiyaan, marka laga tago Gabriel Jesus oo Arsenal ay ku dhaaranayso iyo Harry Kane oo ay isku halaynayso kooxda Tottenham. Labada nin ee koox kasta ay isku halaynayso Arsenal waa Xhaka iyo ciyaartoyga la yiraahdo Thomas Partey, inanka reer Ghana. Labadaas nin ayaa xudun u noqon doona, sababtoo ah Thomas Partey wuxuu ilaalin doonaa difaacyada ayuu ilaalin doonaa, qadka dhexena uu isku xiri doonaa, kubado sunana waa dhiibi doonaa. Markaas waxay noqonaysaa Xhaka inuu wax yar sikado, isagoo weerarka ka qayb qaadan doona. Inta ay ku mashquulsan yihiin Tottenham Saka iyo Martin Odegaard iyo Martinelli iyo Jesus, Waxaa dhici karta inuu fursad helo Xhaka, kubadna banaanka uu ka toogto, waana ku fiican yahay kubadaha toogashada. Garoonkoodii bay joogtaa kooxda Arsenal, ilaa 60,000 in ka badan baa garoonka imaan doonta. Waana ognahay sanadkii hore sida ay kugu badiyeen garoonkan Emirates Stadium ee lagu ciyaarayo Pretoria. Kooxda Tottenham labada nin ee muhiimka u noqon doona waa Bentancur iyo ciyaartooyga la yiraahdo Højbjerg. Labadaas nin ayaa xudun noqon doona, waxaana aan aaminsanahay inay noqon doonaan labada nin ee doonaysa inay celiyaan ciyaartooyga la yiraahdo Martin Odegaard oo kubad qaabayn aad iyo aad cajiib ugu ah, iyo Saka oo dhexda kasoo intuu ka yimaado geeska jabsan doona. Berrina ha la yaabanina haddii saddex nin lagu xiro Saka, waa arrin aan hubno. Taasna waxaan isleeyahay waxay noqon doontaa shaxda Antonio Conte uu kusoo geli doono garoonka. Maxay ka dhigan tahay arrintan? Xaggan haddaynu eegno, Arsenal 18 dhibcood bay leedahay, waad ujeedaan. Man City ayaa ku xigta oo 17 dhibcood bay leedahay. Axadda ayay la ciyaari doontaa Man United. Barnaamij gaar ah ayaanu ka samayn doonaa haddii Alla idmo. Tottenham kaalinta saddexaad bay ku jirtaa oo 17 dhibcood bay leedahay. Haddii ay badisana, Arsenal hogaanka horyaalka ayay kala wareegi kartaa, laakiin Arsenal haddii ay badiso, horyaalka hogaankiisa iyadaa sii haysan doonta si kastoo ay ku badiyaan kooxaha kale. Brighton ayaa kaalinta afraad ku jirta oo Liverpool ayay la ciyaari doontaa. Man United waxay ku jirtaa kaalinta shanaad. Haddii aan isku dayo xagga guusha, cidda u qalanta iyo cidda guusha badin karta, horta labadan kooxood waa laba kooxood oo aad iyo aad runtii u ciyaaray xilli ciyaareedkan, aadna u wanaagsan dhan kasta marka la fiirsho. Arsenal hogaanka horyaalkiisa ayaa haysta, hal kulan baa laga badiyey sidaan hore u sheegay. Tottenham ilaa hadda lagama badin, aad iyo aad bay u wanaagsan tahay. Laakiin waxaan is leeyahay kooxda Arsenal gurigeediiba joogtaa, waa laga yaabaa gool in laga dhaliyo, oo waxaa ugu dambeysay Arsenal oo gurigeeda aan gool lagaga dhalin bishii March, waa xilli ciyaareedkii hore, markaas oo Leicester City ay kaga badiyaan garoonka Emirates Stadium iyadoo gool aan laga dhalin. Anigu marka waxaan is leeyahay Arsenal waa laga yaabaa 2-1 inay ku badiso, 3-1. Dabcan gool waa laga dhalin karaa, laakiin waxaan is leeyahay guusha inay u badnaan karto kooxda Arsenal 60%. 30% waxaan is dhihi karaa kooxda Tottenham waa ay badin kartaa. 10%na waxaan siin karaa inay ciyaartaas ku dhammaan karto barbardhac 0-0 ama 1-1 ayaan is leeyahay. Laakiin Arsenal oo gurigeeda joogta, waa mukulaal minkeeda joogtaa, micyo libax bay leedahay, taageerayaashii baa garoonka jooga. Waxay og tahay kooxdan in kulankii ugu dambeeyey ee lagu ciyaaray garoonka Tottenham Arsenal si xun loo galay, horyaalkii Premier Leaguena kaalinta afraad laga qabsaday. Marka waa kulan aargoosi ah kooxda Arsenal ay cad goosan karto ayaan is leeyahay. Taas ayaana waxaan siinayaa natiijada wanaagsan inay badiso kooxda Arsenal. Adiga daawade, maxay kula tahay? Yaa badin doona oo guusha heli doona kooxda Tottenham iyo kooxda Arsenal? Waad ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Nabadgelyo.